Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobo xasaasi ah oo barnaamijkeenan inta uu socdo aynu ku dul istaagi doono oo ku saabsan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe oo waqti xadirkan oo la joogo ceebtiisii loo tegay, islamarkaana wadamadii xulafada ahaa ee dagaalkan horey ugu bahoobay kala cararkooda iyo dhibaatadooda hadda ayaa loo tegay. Waxaan arkayay Maraykanka oo hadda Israa'iil ku amray in ay joojiso oo aysan bartilmaameedsan kaabayaasha dhaqaalaha, sida warshada saliidda, sida warshada gaaska, sida warshada biyaha badda u bedeshay kuwo nadiifoo dadku cabi karo. Alaabtan marka maxaa ka keenay Maraykanku inuu amar ku bixiyo? Ma naxariis uu naxariis u gelaya Iiraanba? Maya, uma gelayo, laakiin dantaa u run sheegtay. Caalamkii oo dhan oo qaylinayo gubanayaa soo galay. Maraykanka laftirkiisa xitaa shidaalku wuxuu marayaa hawada, 1000 jeer buu hawada isku sii shareeray. Sidoo kale waxaan arkayay Sacuudi Carabiya oo hadda dalbanaysa in ay Ukraine kasoo iibsanayso diyaaradaha kale ee drones-ka ee kuwan Iiraaniyiintu ay aadka u isticmaalaan looga hortago, oo Ukraine ay iyadu samaysato, isku madal fukaysato. Wadamadii reer Yurub oo dhan, wadamadii Khaliijka oo dhan, Maraykankii weynaa ee duq ahaa ee dhex fadhiya, adigu ciyaal dugsileydii oo dhan iyo macalinkoodii weynaa waxay caawa marti u yihiin dalkii yaraa ee Ukraine ee awal ay halaageen. Awal markii Ruushku kusoo duulayo ay dhaheen NATAn kuu keenaynayo, gaashaanbuurta NATAd ka mid noqonaysaa Ukrainey, Ruushkuna uu lahaa ka joog, kabacdina dagaalku uu bilowday. Wadamadan reer Yurub iyo Maraykan iyo xulufadan iyagoo iswata waatay dhaheen annaga ayaa garabkiina joognay, dagaalka gala. Sidaas ayaa Ukraine dagaal ku gashay. Adugu xaaladii af waa soo dhaafi weyday Ukraine. Adugu waxay isku madal fukaysataba dagaalkii waa gashay, way ku jirtaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dagaalka toos buu socdaa. Laakiin ugu dambeyn gaashaanbuurtii NATO oo ceebaysan ayaa wadankii yaraa ee Ukraine waxa ay u hoos fadhiyaan kow in la baro sida la iskaga ilaaliyo diyaaradahan shahiidka loo diyaaradaha drones-ka. Sidooda waa laba nooc. Labada nooc waa nooca Maraykanka iyo aad ay u farsameeyaan reer Yurubka iyo wadamo badan baa farsameeya, oo waa diyaaradaha wax duqeeyo, gantaalay sitaan, qaarna waxbay sahmiyaan. Adigu diyaarada duqeymo caadiga geysta waan cid wadin weeye, laakiin kombyuutar baa laga hagaya, hadhow baa la soo celiyaa. Diyaaradana Iiraan baa gaar u farsamaysata, oo waa diyaarad ayadoo dhan ka samaysan waxyaabaha qarxa, islamarkaana ugu yaraan laba gantaal ilaa iyo hal gantaal ilaa saddex gantaal oo madaxyo culculus ah qaada, oo diyaaradaas iyo waxa saaranba ma soo laabato. Diyaaraddaas marka Ruushka aada ugu adeegsaday Ukraine, waana diyaaradda keli ahee hadda wadamadii Carabta iyo Israa'iil iyo isku rarantii, adigu dugsilaydii iyo macalinkoodiiba loo adeegsaday weeye. Marka ugu dambeyn macalinkii iyo caruurtiisii caawa waxa ay marti u yihiin oo ay hoos fadhiyaan Ukraine. Dalkii yaraa ee Ukraine bay hoos fadhiyaan. Nin weyn oo aan dhabarkiisu qarsoomayn oo Maraykan yahay, warbaahintoo dhan baa ku maadsanaysa, baa dhex fadhiya meesha. Waxay ka codsanayaan in la baro sida diyaaradahan loo soo rido, sida loo isticmaalo. Adduunkii maraakiibtii iyo wixii uu jiidanayay iyo gantaalihii iyo hoog hamhamtii oo dhan cidba maba isticmaashaba, waaba meel laga tegay oo faaruq ah ayaa odaygu maanta taagan yahay. Adduunyada maanta waxaa la isticmaalaya waxaa weeye gantaal yar ah oo gebigiisu qiimihiisu $20,000 yahay iyo diyaarad $20,000 ba waxaa lagu burburinayaa maraakiibtii waaweyneyd ee billions-ka ahayd, gantaalihii waaweynaa ee billions-ka ahaa, diyaaradihii billions-ka ahaa. Nimankan marka horta dagaalka inay ku ceeboobaan baa idmanayd. Wadamadii Carabtay horey ugu soo magaageen oo iyaga iyo dadkooda intay isku horkeenaan oo madaxa isku geliyaan ay ka faa'iideysan jireen wixii iyagoo kusoo magaagay. Soomaalidu markaasoo kale waxay dhihi jirtay: "Meeshii dawacadu macal ugu baratay bay macaluul ugu baktidaa," bay oran jireen. Maahmaahyaha Soomaalidu waa kuwa la yaab leh. Markaad si fiican u fiirisid waxa jira adduunyada ka dhacayay ku qiimaysan yihiin. Soo dhawaada, xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan aynu kula wadaagi doona. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Barnaamijkeena aynu ku bilowno. Maantay Maraykanku waxa uu soo rartay gantaalihii difaaca hawada iyo raadaaradii ka yaalay wadanka Kuuriyada Koonfureed oo uu horey ugu sheegay in uu uga difaacayo Kim Jong Un, wiilkii dhamaska ahaayo halkaas Kuuriyada Waqooyi haystay. Caawa qosol buu jeegada la jiifa. Wuxuu leeyahay kuwii halkaan ahaa ee waxaysan lahayn isku halaynayay. Adduunyada marka tano maxay ku tusaysaa? Wax aadan lahayn oo adigu aadan xoogaaga kula soo bixin kuma baahi beeshid, macnaha waxba kaama anfacayaan, adduun iyo aakhira toona kuma anfacayaan. Wixii adigu aad xoogaaga ka dhalisid, wixii adigu aad maskaxdaada ka dhashatid, wixii adigu aad mataqaanaa qiyamkaaga ka keentid. Waxaa Soomaali halkaas dhigay oo burburiyey oo asaagood ka reebay waxaa weeye inay isku halleeyeen ciidan aysan lahayn, inay isku halleeyeen lacag aysan lahayn, inay isku halleeyeen wax aysan lahayn, inay isku halleeyeen baryo joogto ah. Maanta ha ku cilmi qaateen waxa wadamadii Carabaha, Kuuriyada Koonfureed, Hoogga iyo halaagga haysta ha ku cilmi qaateen oo wadamadii caalamka ugu tunka weyne a Maraykanka isku haleynayeen. Maraykankuna guud ahaanba wixii uu tusayay waxay ahaayeen bacmiikooyin la buufiyey oo cidlo ah ayay ahaayeen. Maraykanku marka maanta waxa uu soo rartay gantaalihiisii hawada difaaca iyo sida oo kale kuwii raadaaradii Kuuriyada Koonfureed ka yaalay buu soo rartay. Waxa uuna usoo raray Bariga Dhexe ayuu usoo raray. Xaaladdu marka xaggee joogtaa? Qof walbow naftaada difaac ayay maraysaa. Sacuudigu marka hadda warqad ayuu soo saaray, waxa ayna sheegeen in ay Ukraine ka dalbanayaan diyaaradaha droniska looga hortago, in ay ka dalbanayaan Ukraine, islamarkaana Ukrainiyiintu ay soo raaciyaan macalimiintii tababari lahayd kuwa Sacuudiga. Sacuudigu marka sidaas buu wadamada Carabta oo dhan ku dhaamaa. Meelaha horta lagu halaagsaday waxaa weeye Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar xataa waa dhaantaa. Meelaha horta ceebtu ka dhacday halkaas weeye. Cumaan markay aragtay xaaladdu siday ku socoto, "Falaysa minaa," bay dheheen, anagu Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay wadaan midna kuma jirno. Sidoo kale Trump waxa uu kusoo celcelinayaa in uu awoodii Iiraan meesha ka saaray. Sida ay hadda Alcarabiya qorayso, waxa uu Trump sheegay in Iiraan haddii ay miinooyin geliso gacanka Hormus ay cawaaqib xun kala kulmi doonto. Marka waa maxay baa la isweydiinayaa cawaaqibka hadda Iiraan u harsan ee ay waqti xadirkan oo la joogo dib ay uga sii fakarayaan wadamadan? Ma jiraan. Odaygii marka calaacal baa kaga soo hartay afkii. Wadamadii shidaalkii waa qaaliyoobay, Maraykanka dhexdiisa shidaalkii waa qaaliyoobay, adduunkii oo dhan buu qaaliyoobay. Iiraan marka maanta waxa ay gacanka Hormus kusoo bandhigtay wuxuun iyo xaasiyo gantaala ah oo drones iyo gantaale iskugu jira, islamarkaana badda dhex socda oo hal hal xaba oo gebigoodba hal hal mitira, diyaaradahan droniska iyo gantaalahan la ridayo oo badda ku dhex sabaynaya oo 600 oo kilomitir iyo in ka badan 700 oo kilomitir socon kara, oo dhowr iyo toban beri badda dhexdeeda iskaga dawaafayo oo iskaga jira, taleefono iyo kombiyuutarana laga hagayo oo ciidanka ilaalada kacaanku ayagoo meelahooda goobahooda jooga ay hagayaan oo aan ciduna wadin, ayay badihii oo dhan kusoo fiidkiciyeen. Waxaana marka gacanka Hormus keli ay xaasiyadan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay ilaa iyo Baabul Mandaq, ilaa iyo Badweynta Hindiya, ilaa meel kastaa loogu talagalay, sababtoo ah intaas oo kun oo kilomitir bay socon karaan, waa sida gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Waxyaabahan marka markii la arkay, caalamkii oo dhan qaylo afka ku furtay. Maraakiibta halkan dhooban ee 2000 iyo dheeraadka ee waaweyn ee xamuulka sida caalamka shidaalka u waday, gebi ahaanba shirkadihii iyo dalalka iska laha waxa ay dhaheen guud ahaan anagu meeshaas shirkadaha iyaga iyo maraakiibtayda ma soo marinayno ilaa iyo amar uu ka soo baxo Iiraan, xaaladana dhulka la dhigo. Maraykanku marka 10 jeer waxa uu horey u sheegay inuu meeshan ciidamadiisu ay xoog kusoo marinayaan maraakiibta. Xoog xagee jooga marka? Asagiibaaba cararay oo fadhiba uusan u oolino. Waxaan ka leeyahay baqaaradiisii hubkuba buu ilaashan waayey. Ma markab dhan oo halka guuraya, kuwiisii Maraykanka xataa kuwiisii dagaalka mar hore ay kala firdhadeen Badweynta Hindiya iyo waxay taagtaagan yihiin, waa fogaadeen Badda Cas iyo eriyadaas iyo waxaasoo dhan iyo ilaa iyo Hormus iyo Badda Carabta iyo waxaasoo dhan ma joogaan. Iiraan waxa ay sheegeen saacadaha fooda inagu soo haya dufcaddii 35aad ama filimkan taxanaha ah qaybtiisii 35aad in ay soo fasixi doonaan, islamarkaana ay bartilmaameedsan doonaan danaha uu Maraykanku ku leeyahay dhammaan wadamadan Khaliijka oo dhan. Arrintan marka waxa ay daba socotaa kadib markii uu Trump ilaa xala ku celcelinayay awoodii gantaalaha iyo tii droniska iyo tii military ee wadanka Iiraan gebi ahaanba in meesha laga saaray, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyey bad iyo biriba ay ku faystayn karaan. Marka waxa ay sheegeen hadda wixii ka dambeeya in ay soo bandhigi doonaan beenta Trump, islamarkaana caalamka ay tusi doonaan. Dabcan wax weyn ayaa soo socda saacadaha fooda inagu soo haya, laakiin ilaa maanta iyo xalay waxa ay khafiifiyeen duqaymihii ay ku hayeen wadamadan Khaliijka, inta badanna bartilmaameedyadii saxda ahayd iyo ciidamadii Maraykanka iyo meelaha ay joogeen nimankani dukum daakum bay ka dhigeen. Marka wax u haray oo hadda ay bartilmaameedsanayaan oo kale oo wadamadan Khaliijkana aan ahayn, wadamada Khaliijkana dabcan iyaku ma weerarayaan, meelihii la rabayna meesha waa laga saara. Marka waxa ay ku falayaan oo hadda ay u weerarayaan waqti ay iskaga bixinayaan gebi ahaanba ma jirto haddii aan wax kala soo cusboonaan. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Odaygii Trump ahaa iyo caruurtiisii caawa waxay arxan u hor fadhiyaan Ukraine. Wiilkii yaraa ee Zelenski ayay caawa hoos fadhiyaan, ayaga oo ka tuugaya inuu baro qaabka diyaaradan looga hortaga bes ah. Wixii ra'yigaga bal qaybta commentiga nagula wadaag. Waa adduunye iyo xaalkeeda.